Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada waxaa kulamo kala duwan kula qaatay safiirada Midowga Yurub iyo safiirka dalka Sweden oo safarkoodii ugu horreeyay ku yimaaday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirada cusub ku soo dhoweeyay dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu xog buuxa ka siiyey horumarka ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sano u dambeeyey, iyadoo isku duuban yihiin shacbiga dowladba, taasina ay keentay in qaranka Somaliland noqdo dal ka hana qaaday doorashooyinka dimuqraadiga oo soo jiitay indhaha caalamka, kana jirta nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Arrimahaas oo kuwa lagu majartay tusaalooyin wacan oo ah dunida inteeda kale. Kulamadan ayaa sidoo kale lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo dalka Sweden, lana dardargeliyay mashaariicda horumarineed ee haatan ka socda iyo kuwa soo socda sanadka cusub ee qorshaysan. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagaga wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo arrimaha madaqada Geeska Afrika. Wufuudda ayaa dhinacooda waxay madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyey horumarka iyo higsiga ka socda kana muuqda Somaliland inay noqdaan kuwo ka guulgaadha himilooyinka iyo kuwa dhowba. Waxay kaloo ku hambaliyeen xukuumadda arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwa ballan qaaday in halkaasi kasii anba qaadi doono xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Somaliland iyo Midowga Yurub iyo Sweden. Waxaana kulanka madaxweynaha ku welinayay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waxaana kusimaha wasiirka Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafuudda waxaa safiirka Midowga Yurub ku welinayay Master Maria oo ah mareeyaha barnaamijyada Midowga Yurub, iyo Master Canaan Axmed oo ka socda xafiiska Somaliland ee Midowga Yurub.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.